Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaad ila sameysaan suugo aada u macaan oo canjeera daafida lagu cuno. Bilowga marka ugu horeysa waxaad soo jarjaranaysaan basal badan, si yaryar baad u jarjaraysaan, kabacdiina dabkaad u yaraynaysaan, dabkaa soo saaraysaan. 3 midhoon kuna ayaan biyo kusoo karkarinaya, hadhow toolaan u baahan doonaa. Kabacdiina basashii iyo toon si yaryar loo jarjara ayaan kor kaga soo daray. Waxaan rabaa inay biyaheeda gursato. Markay biyaheeda dhammaysato, korka waxaan kaga soo darayaa saliid sida ay si fiican iskugu shiilmaan. Intaad rabtaan waad ku darsan kartaan, hadhow toole waad ka daadinaysaan, sidaan ana hadhow toole samayn doono insha Allah. Kabacdi si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markay shiilanto kabacdi korka waxaan kaga darayaa waa basbaas cas. Tani waa tii Itoobiyaanka, aad ayay udgoon tahay. Kabacdiina si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Tan haddaad helaysaan tan isticmaalata Itoobiyaanka, aad ayay udgoon tahay. Markay shiilanto kabacdi waxaan rabaa inay basbaaska si fiican u bislaato. Korka waxaan kaga soo darayaa xabuub shiishiid ama yaanyo shiishiid. Kabacdiina si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Iyadana waxaan rabaa inay si fiican iskugu bislaato. Kabacdiina waxaan isticmaalayaa waa maraq digaag, filfil iyo cardamom madow. Sawirkeeda korka ayaan soo saari. Si fiican baan markaa isku dhexgelinaynaa. Waxaan rabnaa inay shiilanto meelaha 10 daqiiqo. Kabacdi iyadoo shiilantay ayaan usoo noqonaynaa. Xaggan hilibkii aan bilowgii aan tusay aan si yaryar u jarjaray waan korka kaga soo darayaa. Si fiican baan iyadana suugadaan u dhexgelinayaa. Waxaan rabaa inay si fiican u bislaato. Marka muddo waxaan ku daynayaa hal saaca ah. Dabkana waan ka yaraynayaa, wax biyaana kuma darayo, iyadaa si fiican u bislaanaysa. Hilibkii oo bislaaday ayaad iminka arkaysaan. Sidaad aragtaan biyo kuma darin, waa sideedii. Iyadaa saliidda markay soo dufto waxay tusaysaa inay bislaatay. Hilibkiinana jeegareeya, wuu jilcay kaygu. Hadda korka waxaan kaga soo darayaa ukuntii aan markii bilowgii aan dabka soo saaray. Kabacdi sidaad arkaysaan ayaan waan gogoynayaa si yar oonan kala daadanaynin. Kabacdiina suugada ayaan dhexda u gelinaya. Waxaan rabaa inay si fiican isku milmaan ama ay dhexda ka gasho. Hadda waa diyaar. Sidan macaanka badan canjeera daafidiina soo qaata, ku cuna, aad ayuu u macaan yahay. Marka tijaabiya.